Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal slam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Macalinka TV-ga ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kusoo geedi jirnay casharkeeni Macalinka TV-ga. Waxaanu soo qaadanay casharkii 18aad. Casharka 18aad waxaan kaga soo hadalnay qorshaynta nolosha. Qodobka koowaad waxaynu ku tilmaamnay inaad samayso waxaad nolosha ku qiimayso, waa inaad ogaataa oy diyaar ku ahaadaan. Qodobka labaad waxaan ku sheegnay inaad dejiso missionka aada xambaarsan tahay, risaalada aad xambaarsan tahay. Qodobka saddexaad waxaan kusoo sheegnay visionkaagu inuu cad yahay oo vision aad samaysato. Qodobka afraad waxaan kusoo sheegnay strategic goals, visionka ahdaaftii waaweynaa ku gaadhsiin lahaa inaad dejiso. Qodobka shanaad waxaan kusoo sheegnay SWOT analysis inaad samayso, xaaladda aad ku jirtay hadda aad ku sugan tahay inaad qiimayso ood analyse garayso. Qodobka lixaad waxaan kusoo sheegnay gap analysis inaad samayso, inaad qiimayso xaaladda aad ku jirto iyo hadafkaaga guud farqiga u dhexeeya. Qodobka toddobaad waxaan kusoo sheegnay inaad ahdaaftii dhexe aad dejiso ee ku gaadhsiin lahaa ahdaafta sarsare. Qodobka sideedaad waxaan ku sheegnay inaad dejiso istiraatiijiyadii ama action plankii ku gaadhsiin lahaa hadafka ku gaadhsiin lahaa. Haddaba daawada, maanta halkan waxaanu ka gelaynaa casharkii 19aad. Casharkan 19aad waxaynu kaga hadlaynaa decision making, go'aan qaadashada. Go'aan qaadashadu waa shay aada u muhiim ah. Waa runtii wax kasta oo maalin kasta aad samaynayso waxa ugu muhiimsan aad qabato weeyaan. Waxyaalo badan baad maalinta kasta aad samaysaa, go'aamo badan baad qaadataa. Go'aamadaasi waa muhiim inaad ogaato sida ugu fiican ee go'aanka loo qaato. Haddaba qodobka koowaad haddaynu soo qaadano, qodobka koowaad waxaynu kaga hadlaynaa oo ugu horeeya waxa weeyaan go'aan qaadashadu waa maxay, maxay muhiimad leedahay? Dawa, go'aan qaadasho haddaad maqasho ama decision making haddaad maqasho, waa inaad kala doorato dhowr shay oo aad haysato, inaad kala doorato weeyaan. Dhowr muxuu ahaaye arrimood oo ku hor yaalla oo runtii muxuu u baahan inaad go'aan ka qaadato, inaad mid ka mida aad doorato adoo tallaabooyin saxa raacaya ayaa decision makingka la idhaahdaa. Tusaale ahaan, waxaad rabtaa baabuur inaad iibsato. Waxa ku hor yaalla ma Indha Caddaad iibsataa, ma waxaad iibsataa Land Cruiser, ma waxaad iibsataa Suzuki? Intaasoo option baa ku hor yaalla. Go'aan qaadashadu markaa maxay tahay? Mid ka mida inaad qaadato. Haddaba daadu waa muhiim inaad barato sida go'aanka loo qaato. Sababtu waxa ay tahay, noloshana aad maanta aad ku jirto, halkan aad marayso, waxaa ku soo gaadhsiiyey go'aamadii aad qaadatay. Waxaa la idhaahdaa noloshu wax kalama maahaba, noloshu waxa weeyaan waa isugeyn la isu geeyey go'aamadii aad soo qaadatay. Go'aamadii berigii hore aad soo qaadatay, waqti hore aad soo qaadatay ayaa maanta halkaa ku gaadhsiiyey. Maanta haddaad jaamacad ka baxday oo engineering aad dhiganayso, halkaa maxaa ku keenay? Go'aan aad qaadatay. Waxa laga yaabaa go'aanka mid ka duwan haddaad qaadan lahayd, maanta noloshaadu inay ka duwanaan lahayd. Marka waxaa la idhaahdaa go'aan saxa inaad qaadato waa shayga ugu muhiimsan ee noloshaada bedelaya. Haddaad go'aan qaldan qaadatona, waxa weeye noloshaada dhinac runtii aan saxayn buu ku wareejinaya. Qodobka markaan ku hadlayna haddaba waxaa aada u muhiim ah go'aan qaadashada marka laga sheekeynayo, weliba maamulka marka laga hadlaayo, waxaa la yidhahdaa managementiga marka laga hadlaayo arkaan buu leeyahay baa la yidhahdaa. Maamulka afar rukni buu inta badan leeyahay. Afarta rukni haddaad soo qaadato, ka ugu horreeya waa planningka, waa qorsheynta. Ka ku xigana waa maxay? Waa organizingkiyo waa nidaaminta hawsha, inaad nidaamiso oo aad isku dibariddo oo dadkii meesha kuu qaban lahaa shaqada aad isu keento oo qofkiisa shaqadiisa xadido, waa organizing. Inaad dadkii jihayso oo runtii aad ogaato miyuu qabtay mise muu qaban, dhammaanna aad u jihayso dadka kuu shaqaynaya hadafka aad rabto, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha runtii maxaa arkaanta managementiga. Qodobka afaraad ee arkaanta management ka mid ah waxaa la yidhahdaa waxa weyn controllinka weeyaan, inaad dabagal ku samayso, supervision inaad ku samayso, in hawshii maa la qabtay mise lama qaban inaad ogaato. Haddaba daawada, afartaa shay markaan ka sheekaynayno, waxa la idhahdaa bartanka waxa u fadhiya oo afartaba haga waxa weeyaan decision makingka weeyaan, waa go'aan qaadashada. Haddii aanad decision making aanad lahayn, dee plan qorshe ma samayn kartid. Sabab qorshe muxuu u baahan yahay? Dee waxaad qorsheynayso iyo halka aad u socoto waa inaad go'aan ka gaadhaa. Organizing ma samayn kartid haddanaad go'aan qaadan. Waa inaad go'aansataa yaa shaqadan qabanaya, maxay qabanayaan, waa inaad go'aansataa. Ma runtii muxuu ahay samayn kartid waxaa la yidhaha direct ma samayn kartid oo dadkii ma hagi kartid oo iskuma dibaridi kartid haddii aanad go'aan qaadan oo qof kasta aanad u jahaynin halka aad rabto. Ma samayn kartid saraaxatan Supervision ma samayn kartid haddii aanad go'aan qaadan. Go'aan qaadashadu haddaba maamulka marka laga sheekaynayo waa lafdhabar. Qodob kale halkan ku jira isna aad u muhiim ah waxa weeyaan, marka laga sheekaynayo warwarka iyo walaaca laga sheekaynayo, waxaa la yidhahdaa waxyaalaha ugu badan ee keena waxaa ka mid ah go'aan qaadasho la'aanta. Waxaa laga yaabaa arrimo badan inaad qabsataa laga yaabaa, howlo badan inay ku yaalaan baa laga yaabaa, arrimo badan oo u baahan go'aan inaad ka qaadato inay jiraan baa laga yaabaa. Haddaba arrimaha haddaad go'aan ka qaadan weydo ood kolba dib u dhigto, maxaa kugu dhacaya? Warwar iyo walaac. Naftaadu mar kastoo istiraa raaxaysaba waxay dareemaysaa hawlihii sugaayey, hawlihii horyaalay bay dareemaysaa. Haddii go'aan ka qaadato oo markiiba inta go'aan ka qaadato ay ku dhaqaajiso, warwarkaasi uu ka tegaya. Marka go'aan inaad qaadato, daawada, waa qodob aad u muhiim ah oo nolosha aad ugu muhiim ah. Bale waxaa la yidhaha guusha waxa lagu gaadhaa waa go'aan. Ahdaafta aad dejisaad rabto inaad gaadho, goormaad gaadhi kartaa? Go'aan markaad qaadato oo tira ahdaaftan gaadhaya. Haddaba qodobka halkan haddaan halkaa kaga baxno oo qodobka koowaada oo tilmaamaya go'aan qaadashadu inay muhiim tahay, qof kastaana u baahan yahay, nolosha fiicanna ay arrintaa ku xidhan tahay. Qodobka labaad wuxuu tilmaamaya waxa weeyaan, maxaa saameyn ku sameeya go'aan qaadashada? Go'aan markaan qaadanayo, maxaa keena go'aankayga inuu qaldamo oo iga leexin kara? Waa maxay? Haddaad ogaato waxyaalaha runtii saameynta kugu samayn kara ee ay tahay inaad ku tala gasho arrimahaasi inay jiraan oo marka horeba ka sii feejignaato, wax la go'aan sax inaad qaadato. Qodobka ugu horreeya go'aan qaadashada saameynta ku sameeya waxa weeyaan waa go'aankan aad qaadanayso iyo noocu yahay. Go'aankan aad qaadanayso waxaa laga yaabaa inuu yahay go'aan waqti dheer runtii u baahan. Waxaa laga yaabaa go'aankaad qaadata maanta inuu saameyn noloshaada oo dhan ku sameynayo. Hadduu go'aanku noocaa yahay, wuxuu u baahan yahay inaad si aada u muhiima u degan aad u qaadato. Go'aamada qaar baa kaa ka duwanoo laga yaabaa inay maalin kastaba aad qaadanayso, oo waxaa laga yaabaa markaad dee hudheel soo gasho, ma baasta cunsa mise bariis baan cunaa, go'aan bay kaaga baahantay. Laakiinse go'aankaasi muxuu leeyahay saameyn aad bay u koobantay. Laakiinse go'aanka ku saabsan noloshaada oo dhan, go'aanka noocaasa markaad qaadanayso waa inaad wax badan ka baaradantaa. Waxa la nolosha marka laga sheekeynayo, qofka bani aadanka saddex jeer baa waxaa soo mara go'aamo u baahan inuu aada uga fiirsado. Saddex jeer kow waxa ka ah baa la yidhahdaa qofku markuu wax baranayo, waa bare secondary school kolka markuu dhameeyo, jaamacaddu galayay, wuxuu baranayo inuu go'aan ka qaato arrintaasi waqtiba u baahantay, inuu ka baaraandega u baahantay. Sababtoo go'aankaad qaadato ee ku saabsan wax aad baranayso mustaqbalkaaga o dhan bay saameyn ku samaynaysaa. Hadduu kaa qaldamana mustaqbalka wuu kaa qaldamaya. Waxaa la yidhaha kalabaadee isna u baahan go'aan qaadashadiisa inaad aada uga fikirto waxa weeyaan marka aad jaamacad dhamayso ama waxbarashada aad dhamayso eed rabto shaqo inaad bilowdo, shaqada aad galaysaa saameyn bay kugu samaynaysaa, noloshaadoo dhan bay wax ka bedelaysaa. Markaa shaqadii kugu habboonaad inaad hesho wax u baahantay inaad aada u rogto, go'aan fiicanna aad ka qaadato. Marka saddexaad waxa la qofka soo mara ee u baahan go'aan saxa inuu qaato waxa weeyaan baa la idhahdaa markaad guursanayso, gabadha aad guursanayso tay noqonayso iyo ciday tahay, ama gabadhu ninkay guursanayso noocu noqonayo, go'aanka qofku waqtigaa uu qaataa runtii noloshiisa dhan bay saameynaysaa. Sababtoo haddii qof saxa aanad guursan waqtigaasi noloshaada way saameynaysaa. Marka waxaa go'aan qaadashada sideedaba waxyaalaha saameynta ku sameeya waxaa ka mid ah muddo dheer hadday ay noqonayso, waxay banta aad inaad uga fikirto. Waxaa kaloo la yidhahdaa go'aan qaadasho marka la samaynayo waxaa saameyn ku samayn karaa qofkan laftigiisa qaadanaya oo runtii markay go'aanka qaadanayaan cidna aan la tashan. Dee qofka noocaasa go'aankiisa waxba ka qaldami kara. Waxaa jira dadka qaar taa ka duwanoo go'aamadooda dadka la tashada oo dadka wax ka weydiiya, wara maxaan sameeyaa, kulley deebaan galaa. Qofkaas waxa laga yaabaa go'aanku qaataa in wax badan uu runtii ka faa'iido, dadka talooyinkiisa uu ka faa'iido. Dadka qaar baa iyagu waxaa jira go'aanka markay qaadanayaan run ahaantii go'aan marka laga go'aan baynu qaadanaynaa, wuxuu jecel yahay inuu aad dib u dhigo mar kasta, oo markasta wuxuu koranaya maya go'aanka imika qaadan mayno, dib inoogu dhig, hadda qaadan mayno. Dadka noocaasina iyaga laftigoodana runtii mushkilad bay ku noqotaa inay go'aan degdega qaataan. Waxyaalaha kale ee saameynta kule go'aan qaadashada waxaa ka mid ah waa markaan ka hadlayno qofka laftigiisa, dadka qaar baa aan jeclayn inay isbedelaanba, oo wuxuu rabaa xaaladdu ku sugan yahay ayuu rabaa inuu iskaga jiro, khatarta ma jecla inuu wajaho qofkaasi, oo wuxuu leeyahay waxa riski baa ka soo iman kara soo maaha, inaga daaba koranaya. Marka taa laftigeeduna runtii saameyn bay ku samaysaa go'aan qaadashada. Waxaa iyagu jira dad noocaa ka duwan oo iyagu go'aan raba inay markiiba qaataan, si degdeg ah ay u qaataan. Dadka laftigoodana qalad bay ku jiraanoo iyagoon ka fakirin, iyagoon ka baaraandegin go'aankii ayay qaataan. Waxaa jira dad intaaba ka duwan oo iyagoo markay go'aanka qaadanayaan si balance iyo runtii miisaamaba u qaataan.
Waxay qaataan go'aanka waqtigu ku habooya go'aan qaadashadu way qaataan. Waqtiga runtii u baahan in dib loo dhigana dibba u dhigaan. Waa dad markasta eega xaaladda ay ku sugan yihiin. Waana runtii qodob qofka aad la rabo in aad noqoto. Lama rabo qof markiiba degdeg go'aan u qaata inaad noqoto. Lamana rabo qof go'aanka dib u dhiga mar kasta oo mar kasta ka walaaca lama rabo. Wax la rabo qof intaa u dhexeeya. Haddaba waxaa kaloo daawada saameyn ku samayn kara go'aan qaadashadaada bay-adda aad ku jirto, xaaladaada dhaqaale, allahuma salli calaa Maxamed, iyo xaaladaada caafimaad. Waxyaalo badan oo kamida noloshaada ayaa saameyn ku samayn kara. Xagga sharcigiibaa lamida, iduna saameyn bay ku samayn kartaa. Marka waxaa loo baahay go'aanka markaad qaadanayso dhinac walba inaad ka fikirto. Haddaba qodobka halkaa haddaynu ku dhaafno, qodobka ugu muhiimsan aynu soo daadegno waa qodobka saddexaad. Oo qodobka muxuu tilmaamayaa? Sida aad go'aanka u qaadanayso, qaabkeebaad go'aanka saxda u qaadan kartaa. Waxaad go'aan saxa u qaadan kartaa, daawade, adoo tallaabooyinka raaca. Waa toddoba tallaabo oo isku xiga. Tallaabada koowaad aan kuusoo qabto. Markaad rabto shay inaad ka go'aan qaadato, shaygaasna had haysato intaasoo option, intaasoo doorashaad haysataa, sideed u go'aan qaadanaysa? Kow, waxaa ugu horeed samaynaysa wax kale maaha, waxaad xadidaysaa maxaa hadafkaad u jeedaa waa maxay, hadafka aad ka leedahay go'aan qaadashadan waa maxay. Tusaale aan ku siiyo, waxaad rabtaa jaamacad inaad gasho ood bachelor qaadato, laakiinse waxaad garan leedahay maxaad gashaa? Ma engineering baad gashaa, ma medicine baad gashaa, ma business baad gashaa? Su-aasha ugu horeysa isweydiinaysaa waa maxay? Maxaad wax u baranaysaa? Maxaad jaamacadda u gelaysaa? Kuliyadda aad rabto inaad gasho maxaad u gelaysaa? Waxaa kuu soo bixi kara markaa waxaan u gelayaa dee inaan jaamacad shaqo ku helo oo markaan digriga qaato inaan shaqaystaan raba. Marka hadafkaagu waa cadi. Maxaad raadinaysaa markaa? Kuliyadda aad shaqo ku helayso ayaad raadinaysaa. Kuwa aanad shaqo ku helayn markaa meel baad iska dhigaysaa. Qodob talabadaasi waa ta koowaad. Talabada taa kugu xigtaad samaynaysa waa maxay? Hadafkii baad xadiday iminka. Qodobka labaad waa maxay? Inaad ururiso informationkii iyo wararkii iyo macluumaadkii ku saabsanaa meesha aad rabto go'aan inaad ka qaadato. Go'aan waxaad rabtaa inaad ka qaadato kuliyadii programkii aad geli lahayd jaamacadda. Maxaad samaynaysaa? War baad raadinaysaa. Jaamacaduhu imse kuliyadood bay bixiyaan, imse program bay bixiyaan, program kasta imse sano weeyaan, muxuu ku fiican yahay, muxuu ku liitaa, shaqo ma lagu helayaa? War baad raadinaysaa. Macluumaadkii oo dhan baad soo ururinaysaa. Macluumaadkii markaad soo ururiso waad taxliilinaysaa, waad taxliilinaysaayo wixii saxda ah baad ka soo saaraysaa. Markaad taxliiliso eed lafagurto ay kuu soo baxaan brograamada jaamacaddu bixiso oo dhan iyo mid kastaa wuxuu yahay iyo wuxuu ku saabsan yahay, ayaa tallaabada saddexaad u gudbaysaa. Tallaabada saddexaad maxay ku odhanaysaa? Waxay ku odhanaysaa waxaad dejisaa inta option aad haysato, imise doorasho ayaad haysataa, imise ikhtiyaar baad haysataa, waad dejinaysaa. Waxaad leedahay waxaan haystaa optionka koowaad, waxaan haystaa business inaan galo. Option labaad baan haystaa engineering inaan galo. Option saddexaad baan haystaa medicine inaan galo. Optionskii markaa aad heshay oo dhan ayaad qoraysaa. Qodobka marka aad samayso ayaad qodobka afraad u gudbaysaa. Talabada afraad baad u gudbaysaa. Talabada afraad maxay ku odhanaysaa? Waa inaad dejisaa shuruudihii, karateeriyadii aad ku kala saari lahayd optionska. Ashiyaadaa fara badanee aad tiri waan kala dooranayaa oo ma garanaya ka iigu fiican, ayaa waxaad dejinaysaa karateeriyada ku kala saari lahayd. Daawada, karateeriyadu waa meesha lafdhabarta ah, waa meesha ugu muhiimsan ee dad badanoo go'aamada qaataa runtii ka maqan weeyaan. Waa meesha runtii go'aankaaga la ogaan karo qofkaasi ma go'aan sax u qaatay mise go'aan qaldan buu qaatay. Haddaba daawada, halkaa haddaan ku yara macneeyo, marka go'aanka la qaadanayo, hadday noqoto mid shakhsiya oo adiga keligaa ku ah iyo hadday kambani tahayba, waa inaad criteria dejisaa aad go'aanka ku qaadato. Tusaale haddaan ku siiyo, kambani ama dowlad markaad ka shaqaynayso, mu'asasa markaad ka shaqaynayso ee rabto go'aan inaad qaadato, go'aankaaga waxaa la yidhahdaa afar shan shay waanaad ku binaysaa. Shan shay waanaad go'aankaa ku binaysaa. Go'aankaad qaadanayso waxaad isweydiinaysaa: kow, go'aankan aan qaadanaya ama optionkan han qaadanaya ma buuxinayaa ahdaaftii aan u jeeday aan raadinayay? Ahdaafta may gaadhsiinaya? Optionkaasi haddaanu ahdaafta ku gaadhsiinayn waad ka tegaysaa. Haddana su-aal kale aad isweydiinaysa, waxaad odhanaysaa: optionka haddaan raaco miyaan waafaqsanahay sharcigii, policiyadii la dejiyey ma waafaqsan yahay? Haddaanu shuruucdii iyo policieski waafaqsanayn iyo standardskiina waad ka tegaysaa. Haddana su-aal saddexaad baad isweydiinaysa, waxaad odhanaysaa: go'aanka haddaan qaato oon option kaa qaato, qaybta haddaan doorashada aan doortaan qaato, qiimuhu igu kacayaa ma yahay qiimo macquul ah oo suurtagal ah? Taasna waad isweydiinaysaa. Hadduu suurtagal yahay, qiimihiisu macquul yahayna, waad raacaysaa. Haddana su-aal afraad baad isweydiinaysa, waxaad odhanaysaa: haddaan option kaa qaato, go'aanka haddaan qaato, waqtigii aan ugu talagalay ma ku dhammaystiri karaa?
Mise waqti dheeraad uga baahanya oo waqti macquula ma ku dhammaynaya? Hadday sidaa tahay sheekadood waqti macquula ku dhammaynaysana, waa alright baad leedahay. Haddana su-aashan hadda isweydiinaysa waxaad leedahay: haddaan go'aan kaa qaato, khatar maxaa igaga iman kara? Maxaa khatar igaga iman kara? Intaa markaad isweydiiso, optionskii aad haysatay oo dhan baad eegaysaa. Optionka shantaa shardi buuxiya ayaad qaadanaysaa. Haddaba markaan u imaado go'aankaasi waa ka kambaniyada oo kale, laakiinse markaan u imaado ka shaksiga, markaan u imaado, waxaa daawada lagaa rabaa ka shaksiga marka aad u imaado sheegan aad dooranayso inaad criteria u dejiso. Tusaaleheni haddaynu soo qaadano markii hore ee jaamacaddaynu soo qaadanay, waxaad isweydiisaa: criteriada aan ku kala saarayo kuliyadaha aan galayo maxay yihiin? Markaa taa aad samaynayso maxaa kugu muhiimsan? Marka ugu horeysaba waa inaad isweydiisaa: anigu nolosha maxaan ku qiimeeya? Waxyaalaha aad nolosha ku qiimaysaa waxay ka mid noqonayaan waxyaalaha wax ku kala saarayso. Haddana waxaad isweydiinaysaa, waxaad oranaysaa: waxyaalaha kale aan jaamacaadka ku kala saarayo, kuliyadaha ku kala saarayo maxay noqonayaan? Waxaa kuu soo bixi karaa xagga lacagta, costka. Kuliyad kasta maxay, muxuu ahaaye, qarash ku cost garaynaysaa? Waxaa kaloo isweydiinaysaa: kuliyadda haddaan galo, kuliyadaha mid kamid a haddaan galo, teebaan shaqo ku heli karaa? Inaad shaqo ku helayso iyo in kalena waxay noqonaysaa criteria. Waxaa kaloo criteria noqon karaa timekay qaadanayaan mid kastaaba. Marka maxaa kuu soo baxay, daawade? Markaad kuliyadihii soo ogaatay, kuliyadaha jaamacadda ka bannaan oo business, engineering, medicine ayaa maxaad samaysay? Criteria baad dejisay. Oo maxaad tiri? Tusaalahaan ka soo qaad, waxaad tiri criteria koowaad waxa weeyaan waa inaan shaqo ku helayo. Ta labaad waxa weeyaan baa tiri waa in waqtigeedu kooban yahay. Ta saddexaad waxaad tiri qiimaha igu kacaysaana waa inuu macquul yahay oo qiimo macquula waa inuu yahay. Ta afraad waxaad tiri waa inay tahay kuliyad aan jecelahay, qayb aan jecelahay nafteedu ka hesho waa inay tahay. Shantaasaad dejisay criteria. Maxaad samaynaysaa? Wax kale samayn maysid. Optionskumaad soo qaadaysaa, saddexdii kuliyadood baad soo qaadaysaa, mid tii buuxisay markaa criteriadaada ayuumaad qaadanaysa. Markaa daawada, qodobkan wuxuu tilmaamayaa marka aad go'aan qaadanayso, marka aad samayso optionskii, marka aad dejiso oo ay kuu soo baxaan intaasoo shay inaad kala dooranayso, criteriada ku kala dooranayso baad dejinaysaa. Taa marka aad dejiso, ta buuxiso criteriada ayaa daawada aad qaraacaysa. Qodobkan waxaa la socdo la mid ah haddaad kala dooranayso laba madaxweyne, laba qof baa doorashada ka qayb galaya, labaduba waxay u tartamayaan madaxweyne u tartamayaan, maxaad ku dooranaysaa? Daawada, lama rabo doorashadaadu inay ku salaysnaato waxyaala shakhsiya, lama rabo. Waxa la doorashada inay ku salaysnaato wax saxa. Waana isweydiisaa: maxaa laba qof ku dooranaya? Waxaan ku dooranaya ummadday anfacayaan, ummadday waxu tarayaan. Waxaan ku kala dooranayaa aqoon bay leeyihiin oo ciddaasa aqoon leh. Marka qaabka daawada dadka ku kala soo go'aamadaad ku kala saarayso, go'aankaad qaadanayso, criteriada aad ku salaynayso waa inay ku caddahay. Qodobka marka aad samayso ay waxa aad u gudbaysaa, daawade, qodobkii kaa ku xiga baad gudbaysaa, oo waa maxay? Inaad doorato ka ugu habboon, inaad doorato ka ugu habboon inaad doorato ayaad u gudbaysaa. Kaa marka aad doorato, maxaad ku dooratay? Waxaad ku dooratay criteriadiiba kuu buuxiyey. Daawada, qodobkaa marka aad samayso ayaa waxaad u gudbaysaa tallaabadii kusii xigta. Tallaabadii kusii xigta waa maxay? Waa fulintii. Waa inaad fulisaa. Fulinta markaan leenahay waxa ugu muhiimsan maaha keliya inaad go'aankaaga qorto oo tiro go'aankaasaan qaato. Fulinta markaan ku hadlayno waxaa loola jeedaa inaad fuliso hawshan. Goormaan qabanaya? Yaa qabanaya? Sidee baanu qabanaya? Maxay igu kacaysaa? Su-aalahaasoo dhan, daawada, waa inaad ka jawaabtaa marka aad rabto go'aanka inaad fuliso. Fulintina waa lafdhabar. Go'aankaagu fulin haddaanu lahayn go'aan maaha. Fulintu waa inay go'aanka la socotaa. Qodobka markaad fulinta aad samayso, eed go'aankii aad caddayso, eed isku ilzaamiso, ood runtii sidaa u caddayso, waxaad u gudbisaa tallaabada ugu dambaysa. Oo tallaabadaas waa maxay? Waa inaad ku samaysaa supervision, waa inaad ku samaysaa go'aankaagii aad soo saartay ina fulayo in kale, waa inaad kormeer ku samaysaa. Tusaalaha ka soo qaadba, adigu waxaad tahay nin, muxuu ahaaye, company baad haysataa, go'aan baad soo saartay. Go'aankii marka aad soo saartay waa inaad eegtaa go'aankii ma fulay. Waa inaad isweydiisaa: go'aankii qaabkan uu u fulay muwaafaqsan yahay sharcigii, standardskii iyo qaabkii aan ugu talagalay muwaafaqsan yahay? Waa inaad isweydiisaa: go'aankan soo saaray fulintiisii muwaafaqsan tahay ahdaaftii loogu talagalay oo ahdaaftii ma lagu gaadhaya? Waa inaad isweydiisaa: go'aankii aan soo saaray ee la rabay in la fuliyey maxaa ka sii noqday? Ma qaladaad baa soo galay? Halkay wax ka sii noqdeen? Waa inaad dabagashaa. Daawada, in badanoo dadkeena ka mada waxaa ka maqan qaybka dabagalka. Dabagalka go'aanadu waa qaybaha ugu muhiimsan, waana ta wax lagu saxaa. Haddaana dabagal aanad lahayn oo go'aanka marka aad soo sarto halkaa aad kaga hadhayso, run ahaantii go'aankaasi ma noqonayo go'aan saxa.
Haddaba daawada, waxaynu runtii kusoo gabagabeynaynaa casharkeenan maanta. Marka aad go'aan qaadanayso, ugu horeyn waa inaad dejisaa hadafka aad ka leedahay. Number two, waa inaad urursataa wax alla wixii macluumaad ah ee go'aankaa ku saabsan. Number three, waa inaad runtii soo saartaa inta option aad haysato, inta shay ee la raba inaad kala doortana waa inaad soo saartaa. Lambar afaraad, waa inaad dejisaa criteria-da aad ku kala saari lahayd go'aamadaasi. Lambar shanaad maxaad samaynaysaa? Waa inaad go'aankii saxda ahaa waa inaad qaadataa. Lambar lixaad maxaad samaynaysaa? Lambar lixaad waxaad samaynaysaa, waad fulinaysaa go'aanka, waad ku dhaqaajinaysaa. Lambar toddobaadna waa maxay? Lambar toddobaadna waxa weeye inaad dabagasho go'aanka. Haddaba go'aanka markaynu ka hadlayno, waxaa la idhahdaa go'aanka marka laga sheekaynayo qodob aad u muhiimaa jira. Oo qodobkaasi waa maxay? Go'aan kasta ood qaadanaysaa waxaa ka dambeeya laba shay baa ka dambeeya. Waa qof kastoo bini aadan go'aan kastoo qaadanayo, ama ha yaraado ama ha weynaado, labada shay ka dambeeya waa maxay? Waa waxa la idhaahdo dhib iyo dheef. Go'aan kastood qaadanayso dhib iyo dheef baa ka dambeeya. Go'aankaad isleedahay dhibaatuu kuu keenaya waad ka fogaanaysaa. Go'aankaad isleedahay dheef buu ku siinayana waad samaynaysaa. Maalin kasta waxa aad samayso, dhaqamada aad leedahay, jaadka ka soo qaad, jaadka soo ma cuntid, jaadka ka soo qaad. Jaadka aad cunayso naftaadu maxay aaminsan tahay? Waxay aaminsan tahay dheef inay ka helayso. Oo sidee uga helaysaa? Waxay aaminsan tahay markay mirqaanto ay runtii yaro kacdo, dee waa dheef. Marka naftaadu wax kale uma cunayso jaadka, dheeftaasay ku aragta. Laakiinse waxaa la idhaahdaa haddii isbeddel aad rabto inaad samayso, waa in dhibtu markaad rabto go'aankaaga inaad isbeddel ku samayso oo jaadka kale aad joojiso, waxaad badinaysaa dhibtiisaad badinaysaa. Oo dheefta yaree aad ka helayso jaadka ee inta yar ah markay ka badato dhibta kaa soo gaadhaysa oo dhibtu kugu badato, jaadka waad joojinaysaa. Sidaa daraaddeed ba waxaa dhacbaa la yidhahdaa, amba adiguba runtii aad aragtay, qof baad arkaysaa sigaarka cabba, siduu sigaarka u cabayo sigaarka u jeclaysanayo ayaa waxaa la odhanayaa kansal baa kugu dhacay. Qofkaasi muxuu sameynayaa? Bartaas sigaar ku joojinaya. Muxuu sigaarka u joojiyey? Wuxuu u joojiyey dheeftii uu ka helayay sigaarka waxaa ka batay dhibtiisii. Sidaa daraaddeed waxaa la idhaahdaa markaad rabto go'aan inaad qaadato, markaad rabto dhaqan inaad beddesho, inaad dhaqan beddesho aad bay u adagtay. Laakiinse dhaqanka haddaad badiso dhibaatada kaa soo gaadhaysa, haddaad badiso oy dheeftiisa ka badato, dhaqanka automatically naftaadu way bedelaysaa. Marka daawada, waxaan ku leeyahay arrinka aan sheegna maaha keliya arrin ku xidhan adige, xataa diintu waa ay sheegtay. Oo diintu maxay sheegtay? Diintu waxay sheegtay si aan u tukano oo u cibaadaysano laba shay baa layna siiyey. Waxaa la yidhi haddaad tukataan ood si fiican u cibaadaysataan dheef baad helaysaanoo jannaad helaysaan. Haddaad salaadaha ka tagtaan oo cibaadada Ilahay ka tagtaanna maxaa la yidhi? Naar baad gelaysaan. Waa sidaa loo leeyahay. Waxa la qofka bini aadamkii go'aanka suu qaadanayo waxaa ka dambeeya dhib iyo dheef baa ka dambeeya. Hadday dhibtu badan tahayna uu ka tagaa, hadday dheeftu ku badan tahayna uu sameeyaa. Marka waxaa loo baahay daawade go'aamadaada aad adag inaad bedesho, kuwa saxdaana aad ku bedesho. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.